Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtiisan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, danjire Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaysanaysa webiga Naylkaasi oo dowladda Masara ay diidan tahay. Waraysi gaara oo uu siiyey shabakadda warbaahinta dalka Itoobiya ee Fana ayaa waxa uu ku sheegay Camey in biyo xidheenkaasi xukuumadda Addis Ababa ay ka dhisanaysa webiga Niil uu yahay mashruuc nabadgelye ah oo aan wax dhibaato a lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ku rajo weynahay, ayuu yidhi, in maaragtay uusan wax dhibaataa mashruucaasi lahayn, islamarkaasina danaha Itoobiya mar walba haddaan nahay Soomaaliya waan difaacaynaa. Waayahay, bal waraysigaasi faahfaahintiisa, waxyaabaha uu ka hadlay inta badan iyo sida oo kale go-aankan ay Soomaaliya horeyba u sheegtay ama wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu horey u sheegay in qaraarkii Jaamacadda Carabta ay waxyaabaha ay ku diideen, iyo sidoo kale waxyaabaha uu Camey sheegay marka qaraarkaasi la fiiriyo iyo mashruucan biyo xidheenka waxyaabaha uu faahfaahinta kaga sii hadlay, waxaa inoo kormaraya weriye Jaamac Gallad oo geesteeda bidix fadhiya. Weriye Jaamac, soo dhow.
Niyo Nuurow, horta waa war la qabaa xiise male weeye.
Waay.
Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay koyowgii hore. Yacni waa hilaac biyihiisu caddaystaa baa la yidhi moogta. Waxa uu si fiican u sheegay safiirka Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa in ay difaacayaan biyo xidheenka galbeedka ee dalka Etoobiya ay ka qodanayso dowladda Etoobiya ee Abay la yidhaahdo. Haa.
Waay.
Isaga oo sheegay in danaha Etoobiya ay yihiin danaha Soomaaliya, Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay difaacdo danaha Etoobiya.
Cajiib.
Warkan markaan sidaa hadda hadalka u dhigayno, dad baa iyagoo arka ku dhihi sidaa ma ahe, sidaasuu ula jeeday. Xaqiiqdana ma ogtahay hadalka waxaa weeye Haa, way khadhaadhahay.
Xaqiiqdu khadhaadha.
Qofka bini aadamkuuna inuu khayaali intuu isu sheego uu dhaho hadalkan sidan ma ahayna sidanaa laga rabay, ma ogtahay, waa nooc yar daciifnimo ama dullinimo ah. Dowladda Soomaaliya ee maanta talisa ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mowqifkeeda iyo warkeedu waa cad yahay.
Itoobiya ku saabsan.
Haa, yacni dan kaste oo ummadda Soomaaliyeed lahayd waxaa loo sadaqeeyey amaba loo baylihiyey difaacidda danaha Etoobiya.
Waay.
Ma lihin dowladda Soomaaliya may taageerto dowlad heblaayo ama may dowlad heblaayo kasoo horjeesato, ma aha danaheena ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay u dhisan tahay ilaalinta danaha dalka iyo Dowladda Soomaaliya yay u dhisan tahay ee uma dhisna ilaalinta danaha dal kale iyo dowladdiisa iyo fulinta siyaasado dowlado kale.
Soomaaliya.
Okay, haddiiba lacala ay dhacdo in mowqifka ama qaraarka Masar ay keentay Jaamacatul Carab ee xaggana maxaan ku idhahdaa Qaramada Midoobeyna ay geysay oo maalmaha inagu soo foolle, aan jeclahay Khamiista in uu bilaaban doono ka doodistiisa, waa kan qaraarka golaha ammaanka ay geysay dowladda Masar. Haddii ayna taageersanayn, goobta markaa la joogo inay codkeeda ku dhiibato, goobta markaa la joogo inay Codkeeda ku dhiibato, ku caddayso mowqifkeeda yaa muhiim ah.
inay codkeeda ku dhiibato. Waay.
Hadday dhexdhexaad tahay, haddii ay maaragtay taageerayso amaba ay kasoo horjeeda qaraarka, halkaasaa codkeeda yuu ka muuqanayaa.
Waay.
Laakiin inay sii dabagasho oo kolba wasiir ama safiir ama mas-uul intuu soo istaago uu yidhaahdo danaha Etoobiyaan difaacaynaa, Masar annaga waxba nagama gelin, oo haddaa Etoobiya maxay naga galay? Etoobiya waa sax, laba daloo deris ahaan nahay. Waa waxbaa inaga dhexayn kara. Waxaa inaga dhexayn kara waa in laba dowladood oo siman oo Geeska Afrika ku wada yaala si maaragtay simanna u wadaaga wixii kolba dan ahee ka dhexaysa, hadday tahay dhinaca amniga iyo isdhexgalka arrimaha bulshada, haddii maaragtay la isdhexgalayo, in systeman la isu dhexgalo oo aan midna faa'iido u ahayn, midna khasaare u ahayn. Dowladda Soomaaliya waxan ay ka hadlayso oo dhan wuxuu khasaare iyo waxyeello ku yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu liddi ku yahay jiritaankii qarannimada Soomaaliyeed, wuxuu liddi ku yahay haybaddii dowladnimo ee Soomaaliya. Waa dowlad dowlad kale u adeegaysa. Dab haddii la dhaho afkuma gubanayo mog. Safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa maxaa ka galay difaaca biyo xidhaanka Abay ee Etoobiya ay dhisanayso?
Marka warkii wasiirka arrimaha dibadda oo kale Waay.
Waa kii oo kale, haa. Waa kii oo kale. Dad badan baa waxaan arkahay nagu naqdinaya Oo maaragtay leh waad ka been sheegaysaan wasiirka iyo wasiirku waa wadani iyo annagu kamaana hadlin wasiirka wadaniyadiisa iyo shakhsiyadiisa midna.
Wuxuu sheegaan sheegnay.
Wuxuu sheegay un baan sheegnay. Kanna wuxuu sheegay baan sheegaynaa. Kan weliba wuxuu ku yacni maaragtay wuu sii maaragtay aad buu usii yar maaragtay dhexgalay. Oo waxaad moodaaba sargaal maaragtay kale oo militariga Etoobiya ah. Cawad yar wuxuu jilayay moogtahay sida afhayeen Itoobiyana. Maanta Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Camey, anoo ixtiraamaya shakhsiyadiisa, laakiin siyaasad ahaan wuxuu jilayay sargaal ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya oo diyaar u ah inuu difaaco una dhinto biyo xidhanka Etoobiya. Soo ma garan? Hal mar adanaha Soomaaliya ay ka heli karto meeshaas kama una hadlin. Wuxuu ku leeyahay wuxuu dhalin doonaa intaasoo kun oo kilowatt oo intaasoo kun oo megawatt oo maxaan ku idhahdaa to koronto ah ayuu dhalinayaa buu ku leeyahay.
Waxyaabaha uu yidhi-
Geeska Afrika ayuu faa'iido u yahay buu ku leeyahay. Geeska Afrika Soomaali baa ku nool horta. Etoobiya Geeska Afrika ma aha.
Geeska Afrika Soomaali baa le.
Geeska Afrika waa Soomaali uun, Eritrea inagu wehelisa. Markii Geeska Afrika la Etoobiya Geeska Afrika kuma jirto, waa Bariga Afrika weeyaan. Soo ma garan? Marka kow safiirka waxaa isaga khaldan horta maaragtay waxyaalo fara badan baa isaga khaldan. Bahalkani Geeska Afrika kuma yaalla, Bariga Afrika ku yaallaa. Weliba meel maxaan ku idhaha 15 kilomitr u jirta xuduudda Suudaan ee maaragtay koonfur bari.
Suudaan. Yuu ku yaalla.
Ha, ama galbeedka Etoobiya ah. Soomaalida garan.
Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waxay xushmaynaysaa xuquuqda Etoobiya ay u leedahay in ay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga, waana sababta ay u diiday rabitaankii Masar ka yimid ee lagu horkeenay Jaamacadda Carabta, kaas oo ka hor imaanayay danaha Etoobiya iyo guud ahaan sidoo kale gobolka Bariga Africa. Kelmaddaas markaad dhuuxdo maxaa kasoo dhadhamaya?
Dee inuu yahay sargaal ciidamada Etoobiya ka tirsan oo kaasa taliyo sare oo u darban difaaca biyo xidheenka Etoobiya.
Marka danaha Etoobiya uu ka hor imanaya qaraarkaasi, maxaa Soomaaliya ka galay?
Danaha danaha Etoobiya Danaha Etoobiya maxaa ka galay? Dan dowladi leedahay dowlad kale kama hadli karto. Dowladada dowladood aragti siyaasadeed way ka qaadan karaan. Wuxuu waa siyaasad horta. Soomaali garan? Maslaxada siyaasiga ah ee saacadaha ama maalmaha ama sanadaha koobana laba dowladood way isku maaragtay way isku waafaqi karaan. Soomaali garan?
Aad iyo aad.
Laakiin danaha Etoobiyaan difaacaya oo maxaan ku dhahay rabitaanka Masarna waan la dagaalamayaa, waxa weeyaan taas waa nooc duulinimo ah weeyaan, waa nooc xaqiraya qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo haybadii iyo calankii iyo karaamadii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee dadkan lagu aaminay iyo dowlad kale hoosgeeyeen oo ugu adeegayaan.
Soomaaliya markii hore-
No, ma aha Soomaali, ma aha Soomaalinimo, ma aha qadiyad, ma aha qarannimo, mana mateli karaan nin dana dal kale difaacahayo. Seed goormuu dan kale difaaci? Maxaa loogu diray meesha?
Horey Soomaaliya waxay u sheegtay markii qaraarkan ay diideysay Jaamacatul Carab la geeyey in ay dhexdhexaad ka tahay muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, sidaa daraaddeedna ay u diiday in qaraarkaasi ay saxiixdo.
Waa run.
Haatanna Camey wuxuu ku leeyahay qaraarkaasi waxa uu ka hor imanayay danaha Etoobiya, waana sababta ay dowladda Soomaaliya u diiday. Haye, isbarbardhig.
Haddee dowladda Soomaaliya waxeeda inay qarsatay ku habboonayd, horey baan barnaamijka horaan ku eri, iyadoo Etoobiya taageersan. Waxaana waa siyaasad weeyaan, soo ma garan? Siyaasadduna maalinba waxaa weye waa dabayl xagaa oo maalinba dhinac bay u socotaa, maalinba dhinac bay u socotaa, way sabaynaysaa. Soomaaliya damaanad qaad miyay u haysataa?
Saaxiibkaaga berri baa noqon karaa.
Haahe, Soomaaliya damaanad qaad miyay u haysataa Etoobiya berri inaysan xidhan doonin webiyaasha Juba iyo Shabeelle?
Maya.
Ya damaanad Miyay haysataa Soomaaliya?
Ma inaan maqal.
Miyay haysataa?
Maynaa maqal. Maynaa maqal.
Soo ma garan? Wax iyada berri ku soo noqonaya maanta
Way xidhan kartaa, soo ma?
Any time oo ay dhaqaale iyo fursad u hesho. Haddaba way Haddaba way xidhaaba, soo ma aha?
Iyo labada webi xidhan.
Marna way soo butaacaysaa biyahan qaadaa, maxaan ku idhahdaa to wixii Goday ka xageeya qaada, sanad walba qaada. Waa biyaha laga soo daaya biyo xidheenka daamka Goday galbeedka, mashruuca Miiraa Goday baa afxabashiga lagu yidhahdaa baan jeclahay, ama mashruuca galbeedka Goday baa la yidhahdaa. 70 kilomitr meelahaas uu jiraa. Waa mashruuc ballaaran, biyo badan buu qaadaa. Marka markii biyaha ay soo bataan waa la butaaciyaa, isaga waxaa laga furaa albaabka biyaha laga furaa. Biyahaasu butaacada waxay ku tagaan ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Beledweyne ma aha, ilaa iyo Afgooye iyo Balcad iyo meel walbay qaadaan.
Beledweyne.
Marna markay biyuhu yaraadaanna way leexsadaan oo way xidhaan.
Oo waa markan webigii baa guray laleeyahay.
Haa, webigu ma guro, biyuhu intay dooniba ha noqdaane.
Way socdaan.
Way socdaan uun, laakiin markii la leexiyo Way gurayaan.
Way gurayaan.
Haa, markii la leexiyo way gurayaan.
Marka Soomaaliya waxan waa siyaasad weeyaan, waa maslaxado dowlado kale ay isku haystaan. Inay dhex gasho wax dan ah oo ugu jirta male. Difaaca qaran kale oo dowladiisii ay dhisan tahay oo iyadii ay joogto, waxaa la yidhi af loo af joogay iyo addimo loo aad midna looma adeego.
Af joogiye midna looma adeego.
Soo ma garan? Dal iyo dowlad dadkii lahaa ay joogaan oo ciidankeedii iyo dhammaan hay-adaheedii dowliga ahaa ay dhisan yihiin, adigoo aanay laba koob isugu kaa hagaagsaneen, waan u doodiyo, waan u dagaalamayo, danahoodaan difaacayaa, mas-uuliyad ma aha, dadnimona ma aha. Waa difaacaysaa sooma, waa taageeraysaa soo ma aha? Qaab siyaasadeed u taageer. Markaad wax mid taageerayso, inaad mid cadow ka dhigata ma aha. Soomaaliya waxay samayn kartaa inay Itoobiyana taageerto, Masarna aysan cadow ka dhiganin.
Waad ka godob gasho,
Sababtaas waxay ku imaan kartaa inay ka aamusto,
ka gaabsataba.
Haa, oo mararka la isugu yimaado majlisyada caalamiga ah ee siyaasadda caalamka maaragtay lagu loolamayo, mowqifka iyo maaragtay go'aanka kaga aadan ay ka qaadato.
Ra'yiga ka sheegto.
Laakiin kolba inta wiil soo istaago hadduu yidhaahdo waxaan difaacaynaa, halkaasaan difaacaynaa, weli miyaad maqashay wasiir Cawadoole waxaan difaacaynaa danaha qaranka Soomaaliyeed?
Waay.
Weligaa Cabdixakiin miyaad ka maqashay waxaan difaacaynaa danaha qaranka Soomaaliyeed? Way u fududahay inay dhahaan danaha Etoobiyaan difaacaynaa video balilaha iraadadii.
Waay.
Saasoy tahay. Eeg, markaad dadkeeda haysato waxaad rabtaad ku hadli. Dad baa saa ku raba Soomaaliya oo ugu sacabtumaya, damaanadna ma haystaan dadkaasi iyo maxaanku idhaahdaayeto xujo berrito in aysan Itoobiya sida ay u xidhanayso biyaha webiga Niil inaysan uga xidhan doonin Haa, 8 milyan ama 7 milyan oo Soomaaliya, ugu yaraan 6 milyan oo Soomaaliya ku tiirsan labada webi, Juba iyo Shabeelle.
Webiyada.
6 milyan oo Soomaaliya ku tiirsan
Waay.
oo maxaan ku dhahay to xooluhu uga cabaan, qaarna ay beeraha ku waraabsanaan, qaarna ay cabitaan u yihiin oo cuntada ku karsadaan. Wax damaanad ah oo ay u haystaanna ma jirto. Wax heshiisa oo Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya oo biyahaas wadaagooda ahna ma jiro haba yaraatee.
Waay.
Sooma garan? Marka inay ku hadlaan mas-uuliyiintan Soomaalidu oo ay Itoobiya iska dhisaan, shacabkii Soomaaliyeedna ay xaqiraan jiritaankoodii iyo dowladnimadoodii iyo hanaankoodii qarannimona, waxaa laga arkay shacabka Soomaaliyeed baa laga arkayoo sidaasaa lagu difaacayaa oo lagu leeyahay waa xaq Etoobiyaan difaacaynaa. Sooma garan?
Waay.
Marka innaga waxaa weeye xanuun gaara yay nagu haysaa. Run baa fiican, ma ogtahay? Waayo qofka Soomaaliga anigu qiimaha uu leeyahay yaan aqaanaa. Soo garan? Soomaalinimada iyo qarannimada iyo wadaniyadda qofkii loo dhibaateeyey baa garan kara, ma aha qof kasta wuxuu garan karo. Soo garan?
Aad iyo aad iyo aad.
Wiil qurbaha iska joogay ama meelaha intaas iska joogay xil loo dhiibay la yidhi haa, la yidhi ayr halkaa tag oo maxaan ku idhahdaa danihii iyo dowladnimadii Soomaaliyaba aan aqoonsanayn, macnana aysan ugu fadhiyin, ma garan karo waxa Soomaaliya ay tahay iyo waxa qarankani uu yahay iyo difaaca uu uga baahan yahay.
Ma garan karo.
Wuxuu aaminsan yahay maanta wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhammaantood inay Itoobiya xilka ku hayn karto.
Cajiib. Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Sababta danaha Itoobiya maysa difaaceen. Maanta haddii uu Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey haddii uu is leeyahay xilkaa lagaa qaadi ama dowladda kula xisaabtami, waay aad u tidhi sidaa, hadduu is leeyahay muuna dheheen hadalkaa. Laakiin inuu kusii dallacayo yuu aaminsan yahay, wuuna kusii dallacayo, waa confirm.
Marka kalsooni baa haystaa. Aad baad u mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay, khayr Allaha ka dhigo. Waa arrin runtii dhibaatadeeda iskale in madaxdii Soomaalidu maalin walba ay danaha Ethoobiya difaacaynaada ku hayso iyadoo weliba
Waxa yar aan ku weydiiye, weligaa miyaad maqashay sargaal Etoobiyana ama mas-uul Etoobiyana ama qof Etoobiyana oo le danaha Soomaaliya difaacayna?
Lama arkayo.
Ya, ma is leedahay dib baa loo arki doonaa?
Maya.
Haye, waad mahadsantahay.
Waayahay, arkaysaa, maqlaysaa. Waa runtii waa kaafiya kala dheeri weeye in maaragtay qof Ethoobiyaana aadan afkaaga ka maqlaynin danaha Soomaaliya difaacayna. Soomaaliya iyo Kenya haatan bad bay isku haystaan, murankooda meel adag buu gaadhay, maxkamad baa la isla aaday, intaasoo jeer baa maxkamaddii dib loo dhigay, xaaladaasi meel adag bay gaadhay. Weligayo qof Ethoobiyaana oo leh Soomaaliyaanu garab istaagaynaa oo baddaas lagu haystaanu ku garab istaagaynaa lama arag. Sida loo arkina way adag tahay. Masar iyo Itoobiya markay haystaanna Soomaalidii baaba ka daranba, xitaa heer ay gaadheen xitaa kuwii jaamacadaha loo dirsaday ee maaragtay guddoomiyaasha jaamacadaha inay soo yidhaahdaan waxay wuxuu yidhi muxuu ahaa naxnu Itoobiya
Balaayu sheegay.
Inuu soo yidhaahdaan xuquuqul jaar iyo balaayo la kacaan aan looba dirsanin. Heerkaasay Soomaalidu taagan tahay. Marka Kuwii xagga joogay iyo kuwii Jamhuuriyadda xortahaa iyo kulliba Soomaalida waxaad moodaa inay bahasha ka dhacsan tahay. Sidaa daraaddeed Etoobiya inta ay noo tahay in laakiin loo ahaado yaa fiican, laakiin in loo dhaafiyo oo hiilo aynan iyaduba inoo muujinin ama iyaduba aynan idiin muujinin aada u muujisaan waa kaaf iyo kala dheeri wey. Intaan barnaamijka ku joojino, tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay guuleysta.